Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire ayaa maanta gaadiid ugu deeqay xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu sheegay inuu xisbigu ka qayb qaadan doono gaadiidkan ololaha, waana wasiirkii ugu horeeyey oo si ballaadhan uga qayb qaatay ololaha xisbiga Kulmiye, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey lagu xamanayay inuu wasiir Qabyatire kasii socdo xukuumadda Kulmiye gebi ahaanba.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta runtii wareejiyo baabuur aan ugu talagalay gobolka Hawd inay ka howlgalaan waqtiga campaignka. Baabuurtaasi waxa weeyaan waxaan ugu talagalay, wuxuu ka kooban yahay gobolku afar degmo. Iminka intay sogol afar degmo weeye: degmada Balligubadle, degmada Gumburaha, degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla. Waxaan ugu talagalay afar baabuur sidaa magacyadooda ay ka muuqato oo aanu ku xaradhay calaamadii ama amaaradii xisbigeenna, xisbil xaakimka ee Kulmiye, aynu ku abtirsanno. Afartaa baabuur waxaan ugu talagalay in lagu howlgalo insha Allah biidni illaah. Dhowaanna waxay bilaabi doonaan shaqadoodii. Maantana waxaynu doonaa inaan furayaasha ku wareejinno guddida kambeynka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigan ku wareejin doonaa. Isaguna wuxuu ku wareejin doonaa guddida kambeynka, guddida kambeynkuna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyeyaashii degmooyinka oo iyaguna xaya. Ujeeddo kale kama lihin, waa xisbi aynu nahay inuu ku abtirsanno. Waxaa iga tuun dhiirigelin iyo dardargelin howlaha inagu soo socdaa. Waxaanan doonayaa in lagu dhiirado oo maaha un inaynu meel keliya wax ka doonno, hoggaanka xisbiga oo keliya ama xukuumadda wax ka doonno. Waxay qof kastaaba contribution kiisuu bixin karaa, qof baa calan soo iibin karaa, samayn karaa, shidaal buu baabuurta ku shubi karaa. Waxaan doonayaa inaynu xisbigii waynu wada leen. Waxaad aragtee dee xisbiga, hoggaanka xisbiga uu ugu sarreeyo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, gurigiisa 24 hours waa buuxaa, xafiiskuna wuu buuxaa. Inta u badanna waxaa laga doonaya isagaa baahidii la dul saaraya, isaga iyo hoggaankiisa ama guddoomiye ku-xigeenka ama ka labaad ama guddida kambeenka. Waxaan doonayaa dadkaygu inay la bartaan inay bahashu ku wanaagsan tahay siyaasadda wadaagga. Tirada gaadhidu waxa weeyaan waa afar baabuur. Afartaa baabuur waxaan ugu talagalay midna degmada Sayla, degmada Balle Cabane, degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle. Gobolka intuu ka kooban yahay maaha deegaankii aan ka soo jeeday oo keliya.
Sheegeen inay fariin u tahay wasiirada kale.
Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa garashada caynkaasi. Waa mid wanaagsan, waa mid sarraysa weeye, waa mid togan weeye. Taa aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Mid baan ku daraya wasiirka, anigu inuu shakiba iska geliyo, maxaan ku dhahay, haddii labadi keliya inuu Kulmiye iyo maxaan ku dhahay waxaas, runtii taas anigu malaysan maayo. Waxaan qabaa inuu yahay, maxaan ku dhahay, dadka hormoodka u ah Kulmiye.
Wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa contributionkiisa inuu gobolkaa dhan wixii gaadiid ahaa ay u baahnaayeen afarta degmaba uu xusbiga ugu deeqay.
Liibaan Cusmaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.